Maalin weyn, Ilaah baa weyn, maanta waa maalin weyn, waa maalin qiimo badan leh oo aynu u dabaaldegayno sanad guuradii 23aad ee ka soo wareegtay gooniskutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa maanta dhammaanteen farxad inoo ah inteenna Ilaahay halkan iskugu keenay innagoo caafimaad qabna oo nabad qabna iyo inta kale reer Somaliland ee daafaha caalamka iyo dalka gudihiisaba ku dabaaldegaysa ee nasiib maanta u heshay. Waxaa dhammaanteen noo farxada inaan maanta innagoo nabad qabno, caafimaad qabno, halkan iskugu nimaadno oo farxadda 23 guurada gooniskutaagga Jamhuuriyadda Somaliland ka soo wada qayb galno yaa dhammaanteen farxad inoo ah. Waxaan marka labaad hambalyo guud u dirayaa dhammaan shacabka Somaliland oo ku hambalyaynayo ciidda maanta aan joogno dibad iyo gudaba. Waxaa kaloo aan hambalyo gaara aan siinaya maanta dadka reer Awdal, gaar ahaan degmada Boorama ee sida quruxda badan leh ee sharafta leh halkan iskugu soo baxday kuna muujisay dareenkeeda, ku muujisay sida quruxda badan leh ugu muujisay. Hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Waxaan idinku mahadnaqaynaa sidii quruxda badan noo soo dhaweyseen, sida quruxda badan leh u muujiseen dareenkiinii maanta aad ku muujinaysaan u dabaaldegga sanad guurada 23aad ee gooniska taaga Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa, aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Waxaan idinku boorinayaa, waxaan dabaaldeggeenu wuxuu muujinayaa oon caalamka tusaynaa innagoo dowladnimo ku dhawaaqnay 1991kii, maalinta laga joogo 23 sannadood, ilaa maantana ina caalamku, ilaa maantana aan qabno caalamku ina hagraday, innagoo shuruudii dowladnimo dhammaysanay. Waxaan leenahay waa waxaynu u jeednaa ama isku soo baxeenna iyo waxaynu hantida intaa leegu bixinaynaa, aynu kharashka intaa leegu dibad u galaynaa. Waxaan tusaynaa caalamka in qadiyadda Somaliland ay tahay mid aan laga noqonayn, in qadiyadda Somaliland tahay mid aan laga noqonayn, in aan caalamka tusno inaan nahay qaran jira oo madax bannaan. Sidaa darteed walaalayaal, waxaan ummadda reer Somaliland iyo ummadda reer Awdal baleehay waxa yoolkaa iyo kamadhabeentiisa ay dowladdu ku howlan tahay, waxaad idinkuna nagu barbar taagnaataan midnimadiinna iyo wadajirkiinu qayb buu ka yahay himiladaas sidii loo gaari lahaa qaran buu waxu noqon lahay. Wadajirkiina, ummadda reer Somaliland wadajirkeeda iyo wax wada qabsigeeda iyo isku yuhuun inay noqoto oo meel wada jeesato waxay fududaynaysaa ujeeddada iyo himilada aan higsanayne sidaan u noqon lahayn qaran madax bannaan aan caalamka aynu gaarnahay. Saa darteed waxaan maanta waxaan leeyahay war reer Awdalow, ummadda reer Somaliland waxaa ka dhex bilaabmay tartan, tartankaasoo tartankii horumarka ahaa, tartankii qurux lagu tartamayey. Maaha tartan qabyaaleed, maaha tartan nacasnimo. Waxaa loo tartamayaa gobolba gobolka kale sida ugu horumari lahaa. Annagu ka dowlad ahaan waxaan idiin ballan qaadaynaa muddada inta Alla nagu sima inta xilkaan joogno, sidaa faani mayno. Maanta waa maalin qaran, waxaan qabana oo idiin muuqdaa in waxaa inta haddana adeegyada bulshada, wadooyinka, kaabayaasha dhaqaalaha inaan ka shaqayn doono oo horumarin doono. Idinkana waxaa idinka rabnaa xooggiina iyo maruqiina, maalkiina qaybtiina ku dartaan. Barbarkay ka baxa wabarkay la qaba, ciddii laga badiyay ninba siduu wax u qabsado, ninba siduu wax u dadaalo unbay dowladduna wax uga dar. Ninka waxba qabsan cidna xasan mayso. Intaa waxaan kaga baxayaa dardaarankiina iyo maaragtay waanadii aan lahaa. Waxaan idinku inagu ducaynaya dhammaanteenna Ilaahay inuu xilkana Ilaahay nimcadiisa inoo kordhiyo, xilka matarka Ilaahay naga siiyo. Taana ha gudbo. Waxaan leeyahay beesha caalamka, waxaan leenahay ummadda reer Somaliland 23 sannadood iyagoonan maaragtay idina maaragtay taageero badan siinin ayaa halkan kusoo gaadheen inay dalkooda iyo dadkooda dhistaan oy maaragtay dib u heshiisoo dhamaystaan oy maaragtay sameeyaan maaragtay xisbiya maaragtay xalaalo tartama, doorashooyin xor ah la qabto oo maamulada ku kala wareegaan si xor oo xalaal u kala wareegaan ayay ummadda reer Somaliland ay muddadaas 63 sano kusoo naaloonaysay. Beesha.
Caalamka waxaan leenahay waa Soomaaliya oo walaalahaya ah oo jecelnahay inay degaan oo jecelnahay inay qarankooda qarnimada soo noqoto. Waxaan leenahay ummadda maarata beesha caalamka, waxaan leenahay halkaad ka dayaysaan degenaanshaha Soomaaliya iyo nabadooda iyo dowladnimadoodu waxay ku jirtaa Somaliland oo ictiraaftaan baan leenahay. Intaad hore noo hagarteen, waxaan leenahay beesha caalamka inay hagran baan codsanaynaa inay ummadda reer Somaliland masiirka 3 milyan iyo jarjarka Somaliland ku nool ay goosteen inay beesha caalamka ictiraaftaan jecelnahay. In ictiraafka ayna ictiraafaan wuxuu wax ka tari kuwa dejinaya ama xalinaya dhibaatada Soomaaliya ee ay maaragtay dhibtoodu faaftay ee geeska Afrika oo dhan ay gaadhay. Cidda xalili kartaa waa ummadda reer Somaliland oo la ictiraafo oo walaalahooda u gurmada. Sidaa darteed waxaan leenahay beesha caalamku intaad naga sii jeedeen, in badan naga jeedeen, inkastoo si wanaagsan laynoola macaamilo, si dowladnimo laynoola macaamilo oo beesha caalamka kala shaqayno wax kasta oo jira, ka hortagga argixisada, ka hortagga maaragtay burcadbadeeda, aan waxaas oo dhan kala shaqayno, nahay xubno firfircoon oo dowlado jira aan kaga firfircoon nahay. Haddana waxaan ka codsanaa beesha caalamka inay doorka ay nugelinayaan iyo horumarka dalka, maadaama aan noqonay ummad isku tashatay oo maaragtay dowlad wanaag dhisatay, inay beesha caalamkuna ay naga caawiyaan dhaqaalo inta aanaan gaari karin ay ka mid yihiin infrastructureka, waddooyinka iyo dekedaha iyo eerboodadu, inay beesha caalamkuna naga caawiso, ummadda Somaliland hoos u eegaan, ictiraafkoodana ay siiyaan oo beesha caalamka ay nagu daraan baan ka codsana beesha caalamka. Aad iyo aad baad umahadsantahay, xeel baad joogtaan. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa, aad iyo aad baan idin salaamayaa sida sharafta leh, sida qiimaha leh, sida dareenka wadaninimada leh, dareenka walaalnimada leh eed ku muujiseen maanta sanad guurida 23aad iyadoo daafaha caalamka toos laynaga daawanayo oo markii horreysay telefishinka qaranku oo halkan ka sii daynayo, maanta caalamku toos idin daawanayo. Waxaad muujiseen wadaneed baad muujiseen.